Sawirka halkan idinka muuqda waxaa si toosa usoo baahiyey warbaahinta weyn ee Aljaziira, taasi oo si toosa aad uga dhex arki karto aqoonsiga Somaliland oo haatan kaabiga saaran. Sidoo kale dowladda Ingiriiska ayaa markii ugu horreysay ballan qaaday inay si weyn uga shaqayn doonto ictiraafka Somaliland, iyadoo xildhibaano ka tirsan aqalka dalkaasi Ingiriiska baarlamaanka uu hogaaminayo Sir Gavin Williams uu markii ugu horreysay ku dhawaaqay inuu dib u howlgelin doono hay'adihii kala duwanaa ee ka shaqayn jiray aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale xildhibaanada dowladda Maraykanka ayaa dhankooda ku dhawaaqeen haatan ay miiska u saaran tahay baarlamaanka dalkaasi Maraykanka ee aqalka odayaasha sidii ay Somaliland uga dhigi lahaayeen dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Ictiraafkii Somaliland oo haatan si weyn usoo carfaya ayaan daawadayaal idii hayaa. Ee haddii aad ku cusub tahay Dhigaal News oo ay tahay markii koowaad soo booqato Dhigaal News, ha hilmaamin daawade inaad subscribe-ta, like-ta iyo share-ka ku kasbayso muuqaalka. Haddaba sawirkan ayaa baraha bulshada, gaar ahaan internetka, si weyn u qabsaday, gaar ahaan Twitter X-ka, iyaga oo si weyn ay usoo bandhigeen in haatan Somaliland ay ka mid tahay wadamadii sida weyn uga qayb qaatay xilligii isticmaarka dagaaladii lagu kala duwanaa ee lagula jiray dowladda Ingiriiska, hase ahaatee ay Somaliland u hadiyeysay in ay ka mid noqoto dowladaha madax bannaan midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee 60kii luntay. Sidoo kale dadka Somaliland ayaa haatan si weyn u baadi doonaya midnimadii ay lumiyeen 60kii ee ay doorteen inay walaalahooda Soomaaliya la midoobaan, ay haatan ku dhawaaqeen inay u soo ceshteen dib dowladoodii madaxa bannaanida ee Somaliland ee xornimada 26-ka Juun ka qaadatay gumaystihiistaan cabdala ahaa ee Ingiriiska ahaa, taasi oo dabcan ugu dambeyntii haatan meel wacan maraysa. Somaliland ayaa haatan rajo wacan oo wanaagsan kale dhanka ictiraaf raadinta, iyadoo haatan dadyaga siyaasadda falanqeeya ay si weyn u sheegayeen Somaliland kaabiga uu saaray ictiraaf ay 30 sano sugaysay. Tan ayaa u muuqata guul ay Somaliland ku naaloonaysa haddii ay Ilaahay waafajiyo ictiraafkaasi, islamarkaasina ay ku guulaystaan ictiraafkaasi helindiisa oo ay 30 sano raadinayeen.
Warbaahinta reer galbeedku aad iyo aad bay u dhib badantay. Waxay ku leeyihiin "Somalia considers Somaliland part of its territory." Eegada, Soomaaliya waxay u haysataa, eegada, maha baa lagu leeyay, Soomaaliya baa u haysataa, adduunku uma yaqaana lagu leeyay. Soomaaliya waxay u haysataa Somaliland inay tahay qeybyada ka mid a. Warbaahintii baa fahantay, xataa adduunkii baa fahmay. Qorigaaga oo la qabtaa waa ceeb weyn wey. Way saaxiibayaal, shalay tole waxaan la wadaagay inuu Turkigu dhexdhexaadin ka wado dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale dalka kale Ethiopia, arrintaasi oo ah in la tixgeliyo amaba la dhaqangeliyo shirkii hore uga dhacay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Haddaba warbaahinta loo yaqaano magaceedii ABC ayaa si fiican qoraal dheer ka qortay. Waxay ku leedahay inay islaayaan Somaliland ayaa horta sabab u ah, welina waa la isku mari laayahay shirkaasi. Laakiin Hakan Fidan oo hadlay wuxuu yidhi meel fiican bay wax marayaan, macnaha wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga. Marka hadda halkaa daba uu marayo, waxyaabaha ay warbaahintaas isticmaashay waxaa ka mid ah Somaliland waa dal ku yaala Geeska Afrika, weli mau helin wax aqoonsiya, kama helin caalamka oo dhan amaba Africa, balse buu ku leeyahy "Somalia considers Somaliland part of its territory." Eegada, ereyga la isticmaalo waa kaa. Soomaaliya laakiin waxay u haysataa inay qeyb ka mida iyaga ay yihiin. Eegada, way u haysataa laakiin ma maamusho baa lagu leeyahy, laakiin way u haysataa. Haddaba halkaas wax marayaan. Reer Somaliland magaceena iyo madaxeenuba waa kor, Ilaahay baana cadowgeena kaga filan. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Halkaas wax marayaan, weli wax fulay ma jirto, laakiin inagu ishaynu aada ugu haynaynaa, wixii inaga anfacaya waynu kala soo dhex baxaynaa. Shirkaasi inagu qeyb baynu ka nahay marka la eegi, laakiin wixii dee dalkooda ay u galayaan iyagay u taallaa taasi.
Marcus Wiechel har frågat mig om jag och regeringen vidtar några åtgärder för att understödja Somalilands demokrati och självbestämmande och hur jag och regeringen arbetar för att stärka bilaterala samarbeten med Somaliland. Marcus Wiechel har också frågat mig om det kan bli aktuellt för mig och regeringen att följa exemplen från länder som USA, Taiwan och Etiopien i deras respektive erkännande.
Reer Somaliland oo sanadkan adduunku waa inoo kufay, innagu saynu dul fadhiisanin weeye. Markaa kuwani waa xildhibaanada Sweden oo uu ku jiro xataa wasiirka arrimaha dibadda. Su-aalaha la isweydiinaya waxa weeye waa qolada cunsuriyiinta loo yaqaano amaba bidixda fog, kuwaasi oo iyagu aan cidbaba ogolayn kale dalkooda mooyaane. Waxay ku leeyihiin Somaliland waxa ay wax la qabsataa wadamo badan, waxaa sidoo kale raba iminka in wax la qabsato wadamada ay ka midka yihiin Israel iyo weliba sidoo kale wadamo kale. Maraykanka xidhiir toos ay la leedahay oo ay macnaha wax fara badan ay isdhaafsadaan. Ballanku waa wax aad iyo aad u fiican. Turkigu Soomaaliya wuxuu ku kharash gareeyey lacag 6 bilyana ayuu u ballan qaaday inuu mashaariic ugu fulin doono, isagoo $350,000 qadin ku sii siiyey.
Haddaba Turkigu waxa uu iminka ka fikiray haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud isbedelo oo uu bedelmo oo madaxweyne kala yimaado in laga baxo heshiiskii. Taa bedelkeedana Somaliland uu arkayo heshiiskii Allah u naxariistay madaxweyne Siilaanyo uu galay, Muuse uu fuliyey, Cabdiraxmaan Cirarna uu sidii ugu taagan yahay, oo ah heshiiska DP World. Marka ay is yidhahdeen waa nin raggani waa rag commitment leh, waa rag joogtayn leh, waa rag reliabilitygooda amaba ballamahooda la isku hadlayn karo oo lala shaqaysan karo oo lala ganacsan karo. Markaa Turkigu Soomaaliya uu ka booday ayaa taa la odhan karaa. Ta kale marka la eegana waxay noqon kartaa in sharqool siyaasadeed uu inoo dhigi karo, maadaama oo Turkigu uu gacanta midig ee Xasan Sheekh Maxamuud amaba dalka Soomaaliya la dhahdo uu yahay. Innaga haddaba maxay noo gudboon? Cabdiraxmaan Cirro horta madaxweynaha jamhuuriyadda uma baqaya isaga anu, laakiin idinka waxaan idin leeyahay laba dhinacba aynu eegno. Ciddii loo xil saaro ee hadhow toole ka howlgashaana arrinta la xidhiidha shirqoolada Soomaaliya ay noo maleegayso waa in laynaga gaadha. Laakiin imanka haddii uu yimaado Farmaajo, for example, ama uu yimaado Cabdiraxmaan Cabdishakuur Soomaaliya dhinaceeda, waxaa dhici karta in heshiiskaasi macnaha lala galay Turkiga in lacagtiisii la yidhahdo way boodbooday, waxba kuma hayne, dowladdii hore wax la gashay wax la ka doono, sidii horeba ugu dhacday Turkiga iyo weliba sidoo kale wadamo badan oo kale. Imaaraadku uu ka mid ahaa. Imaaraadka heshiisyo badan oo uu Xasan Sheekh xilligiisii hore la galay baa jirtay, markuu yimid Farmaajo deedna dib looga baxay. Marka reliabilityga iyo isku hadlaynta dowladnimadu waxay ka qayb qaadataa waxyaaba fara badan iyo inuu adduunka kuu soo jeesto. Marka innagana wax weyn ay noo tarta taasi. Mashruuca haddaba Soomaaliya uu la galay waxaa ka mid ahayd in xeebta Jasiira laga siiyo base military oo weynkaasi oo gantaalada amaba airspace-ka laga diro. Talabaad waxay ahayd in dhulkooda lagu tijaabiyo hub oo Turkigu ku tijaabiyo. Marka horta Somaliland yadaa halka teknolojiyadda kaga horeysa baan odhan karaa macal Turkiga laftirkiisa, maadaama aan ogahay anigu inamo fara badan oo dhanka teknolojiyadda ee waddanka Turkiga ay kala soo shaqeeyey. Marka anigu u baqi maayo, laakiin inaan shirqool siyaasadeed laynoo dhigi karo ayaa meesha iman karta, waayo Turkiga layskuma hadlayn karo. Hadduu qofkani cadow ku yahood og tahay oo kugu yimaado maanta ku dhahdo, "War walaal, waxaan doonayaa inaan wax kula qabsado," adiga oo doonaya inaad wax la qabato gacanta bidixda kula qabanaya, midigtana waa inay foojignaantaada ay samaysaa. Waayo haddaba markaynu haddaba eegayno Turkiga, heshiis kasta oo Soomaaliya uu la galay markuu dowlad cusub timaado waxbaa laga bedeli jiray, halka Somaliland wadan kasta oo heshiis ay la gashay aan waxba iska bedelin muddada 34-ka sano ahayd ee jamhuuriyaddu ay jirtay. Reer Somaliland haddaba inagu waxaa inala gudboon inuu qof kasta shaqadiisa iska qabsado, aynaan ku mashquulin arrimaha dowladda. Maantana aynaan kolba meel ka qaylin oo aynaan ka sheeg sheegin, maya maxay buu ahaa caynkan wey kan kale wey. Turkiga hadduu inoo yimaado inagu waan la shaqaysanayna, wixii shirqool siyaasadeed aan u aragnana farahan ka qaadayna. Madaxweynaheena iyo dowladdeennana waan ku kalsoonahay anugu. Wixii qaladaadi waa jiraan, ha waan idinla qirsanay kaasi oo dhanka mas-uuliyiinta, laakiin inagu maaha inaan mar walba aynu soo qaylino oo aynu ka hadalno. Dowlad baynu waxaan u dooranay aan u daba fadhiisano, iyadoo maalinta wax qaladana dee fartaadana waad ku aarsataa, wixii kale ee jirana markay soo baxaan ayaynu ka hadlayna. Madaxweynahana waan idinku celinayaa mar labaad.